Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar iyaan dhoweyd aan ka soo hadlay oo la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa Istaahil. I think in Istaahil la dhaho ayaan u malaynayaa. Marka gabadhaas waxa weeye waxay iswadwataan wiil la yiraahdo, maxaan ku irahdaa, Rashka lagu sheegay magaciisa Rashka. Yaa Rashka la yiraahdaa baa la yiri ninkaas. Marka dee ma garanayn Istaahil iyo Rashka wax ka dhexeeya, garan mayno. Gabadhan ma uu qabaa laleeyahay ninkan. Marka waxaa wax lala yaabo ah yaa labadan qof waxa ay dadka hortooda ku sameynayaan ayagoo Islaam sheeganaya. Waa aragnay Soomaali badan oo halowday oo saqajaamiin noqotay oo dullowday oo dulli noqotay oo wax walba sameynayaan oo qaaqaawan oo halkaa isku jiidjiidanaya. Waa aragnay, wax badan baa aragnay. Laakiin waxaa weeye gabadhan muddo horta waa qaylinaysa. Gabadhaas waxay dhahaysa: "Nin halaygu darooy, ninaan rabaayey, nin baan rabaayey." Xataa qabiiladay soo sheegtay oo qabiilkay ka dhalatay xataa waxay tiri: "Nin reerkayga ahaan rabaa haddaan helaayoy." Gabadhii waa loo aamusay, cid dhageysatay ma jirto. Gabadhan I think something something. Videoga horena waan dhahay, waa ka yara shakisanahay inay wax ka yara khaldan yihiin. Marka laakiin haddana bili aadanka isku shahwad ma aha, waa wax la og yahay. Ilmahaaga aa dhashay ayaan isku dareen iyo isku shahwad ahayn. Marka qaar baa dareemahooda oo top ay yihiin. Gabadhan marka ninna hore waa usoo guursataa laleeyahay, waa carmal baa la yiri ama waa garoob, hadba saa u taqaano. Dee gabar haddeer dhulkii Soomaaliya iyo dhulkii hooye ka timi oo weliba nin soo guursatay, waxaa weye nin hadday rabto nin calafkeeday heli lahayd. Wax aan calaf ahayn lama cuno, waxaan wad ahaynna looma dhinto. Marka calafkeeda unbay cuni lahayd gabadhan, calafkeeda unbay adduunka ka qaadi lahayd, wax kale kama qaadeen. Haddii Ilaahay nin u qoray, kii Alla u qoray way heli lahayd. Meel kastuu jiro waa laga keeni lahaa, whatever, meel kasta uu jiro inta laga keeno ayuu guursan lahaa. Laakiin gabadhi waa sugi weyday, gabadhi waa qaylisay, intaasay qayliyeysay oo social media ka qaylinaysay. Oo anigu TikTok malihiye, waan idiin sheegay marar badane, halkaa YouTube-ka hala soo gashaa oy ka hadashaa. Marka iyaan hore ka horow aniga ma raad raadin gabadhan. Waxaa weeye markii la ii soo diray ayaan raad raadshi oo daba galgalay, waaban yaabay ilaa ay imisay qaylinaysay muddo adigu sanad ku dhow, adigu dhowr bilood waa qaylinaysa oo waxay lahayd: "Nin baan rabaaye, alla nin baan rabaaye, alla nin guursadaan rabaaye, alla maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, keligay ma joogi karooy, alla meeshaaney, alla wehelaan rabaayey, hayaay" bay ku hayse. Gabadhi mid yar baa u soo baxay, ku yaroo naqanoo gaaban baa u soo baxay. Gabadhiioo waan ka soo hadlay, guryihii Yurub waxay mooday guryihii, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya oo kale oo xilligaa doontid ah waxaa rabtid garaacanaysa. Inkastoo bili-aadanka aanan ku fiicnaynba sideedaba inuu dadka dhibo ama deriska dhibo oo diinteennaba ay akhlaaq tahay, haddana Soomaali akhlaaq waayadan dambe waa ka dhimatay, xushmad waa ka dhimatay, xaq dhowr waa ka dhimatay, deris inay xaq dhowraan waa ka dhinteen. Marka wixii ay Soomaaliya kala timi waxay la timi Jarmal. Markaasay buuqdaa oo halkaasay waxay la buuqaysaa habeenkii oo dhan, waa soo jeedaa, waa saamaleyleysaa, waxay la soo jeedaa.
Dad hurdo ka soo kacay ama dad ay fiid u tahay ayaa iyaduna la buuqaysa, oo maxaan ku irahdaa, Australia iyo Canada iyo Maraykan iyo kala jooga iyo Yurub, Yurubta kale ayay la buuqaysaa. Gagagagagagaga. War waxaan arkay habeen xataa iyadoo cunto karsanaysa, habeen barka qalalala dugsiyaasha qaanjaaci qabatee cuntaan karsana ya. War habeen markaan cunto cunaysa waan iri, iyada gabadhan waxaa iri overweight bay noqonaysaa mar dhow, iyadoo haddeerba hilib leh yaa. Marka gabadhi nin baa usoo baxay, mid yaroo gaaban oo naqan oo caaga godgodan, luga godgodan baa usoo baxay yaa, oo caato badan. Waxaan u jeeday waxay doontaa ku hadasho, dee waxyaabo saqajaan ay ku hadli jirto, subxaan Allah, oo aan dhagaha u fiicnayn, oo inay naag afkeeda waxaa kasoo baxaan ay ku tahay ceeb iyo cibaaro iyo waxaan la arag oo la maqal iyo afkala qaad iyo dhabanahays ay ku tahay oo ceeb ku tahay yaa bay ku hadli jirtay gabadhaas. Markaasaa dadka u qosla, haa, hore soco, alla xaasidsana, alla dadka social media ku jira xaasidsana. War adigoo dhiiri dhex dabaalanaya, qurun iyo wasaq ku dhex jira, bilaacad ayay waxay ku dhahayaan soco, haa, hore u soco, istaayla, qof fiican baa tahay, wallaahi bilaahi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xaasidnimo waa la dhameeyey. Gabadhii dhihi maaya naa isku xishood, ba'a na a'a na ceeb na hoy belo na waa maxay, na maxaa ku hadasha, naa lagu sii qaadiya, naga aamus, afka ku go'yo aamu. Waa canaantii nala dhihi jiray qof gabar hadday wax yar oo si xun u hadasho yaa. Marka gabadhaas iyadoo afkeeda wasakhda iyo maxaan ku iraada qurunka ka da-aya ayaabaysa say u hadlayso, hadalkeeda aad wiswisayso ayaan daawaday. Haba ku hadashee maanta public-gay la timi, ninkii yaraa ee gaabnaa public-gay la timi, ixambaar bay tiri. War horta feeraha ka jajaba, lafa yarow yaa, istaahil baaba gaabni kugu cayday yaa, lafa yarow, laf caatadaada waad yaabaysaa iyo gaabnaantaadee, feeraha ka jajaban. Qoftan 100-ka kiilo ahaad qaadaysa, cududaheeda keliya 50 kiilo ah waad xambaaraysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof la xambaaraa jira iyo qof kale. Naagaha qaar Soomaalida waa fuusto, fuusto caadi ah oo buuxdoo tif ah wey, halkaa buuxdo yaa, ama waa maroodi qaarkood, maroodi maroodi bay u egyihin burnaanta, xambala dhaqdhe xambala. Taas hadday iqaad ku tiraahdo, bal ka warrama, dib dambe u dhali mayso wallaahi. Laf dheertaad ka jabaysa, lafta dheer ee dhabarka. Marka xambaar bay tiri, war hooy joog ya oof wareen kugu ridine yaa, nin yoo naqanay gaaban ee yaryaraha yaryaro. Marka iyada waxaaba iigu daran marba nooc dhabta kaga fariis, markii dambe afkayba iska dhuuqeenba. Laa xawla walaa quwata. Kaamiradana waa la is hordhigay hadda, saasaa loo eegaya labadooda kaamirada. Alla waxaa igu daran xijaabka ay xiran tahay, way ceebays. Axsan timaha inay iska banaysato. Dee Etoobiyaan aan ku sheegnaa naloo qaatayba, Soomaaliyad xijaaban oo muslim weliba diin dhan xambaarsan. Xijaabkaas marka la arko qofkii diin muslim lagu tirinayo, laleeyahay waa muslim, yaa astaan muslim ka muuqato yaa, oo haddana afka laga dhuuqaayo. Waxaa lagu leeyahay isma qabaan gabadhan iyo ninkan, isma qabaan. Saaxiibkay iyadaa caddaynaysaba, saaxiibkay waa isguursan rabnaa ay ku leedahay, romantigan jilaynaa, annaga Soomaali ma joogno, dhul xoraan joognaa, Yurubaan joognaa. Maxay tahay waxaas? Oo Soomaaliya yaa ku gumaysan jiray? Waa xishoonaysayoo sharaf baa lahaydoo qof islaama ahaydoo dalkeedii iyo dadkeedii la joogta eh, dadkeeda iyo dadkeedana xushmaynaysaad ahayd, familygaaga xushmaynays. Ma oge yaa intuu ku xirxiray ku gumaysanaya. War naagahan aan ka yaaba ku dhahay xor baa ahay.
Yurub markay yimaadeen, sidii wixii dhaqankii gaalada ku dhaqmaaya oo wax fiican moodaya oo aada moodidba in, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, ay dhibaato ku haysayba Soomaaliya. Soomaaliya maa inta xoraan ahay. War naag Soomaaliyeed cid gumaysato ma laha, waa xor. Ninkeedaanba gumaysan, iska daa cid kale. Yaa marka gabadhan afkii baaba afka la isla galay nan labadoodii. Markaasay midhaha isku qabsanaysaa, waaba suuxaysaaba. Belada haysaa weynaa, waa waxay la qayliyaysa qaylo dhowr bilood. Nin baan rabaaye, alla ninay, acuudu billaahi min shar. Markaasay saqajaan ka sheekaysaa, markaasay qaskeeda ka sheekaysaa, wixii lagu sameeyey iyo waa la jarjaray iyo saan baa la yeelay. Acuudu billaahi. War goormaa sidan loo hoogay oo loo jabay? Dumarkii dumarro waxaa soo baxa ceebaynaya. Ilaah ceebteena iyo ceebta islaamkaba astur yaa rabbi. Ilaahayow, ilaahona ceebayn, ilaahona ceebayn, ilaahona ceebayn, ilaahona ceebayn yaa rabbi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War gabadhan qabta, gabadhatan sidan caadi kuma ahayn. Qabta gabadhan oo ninkan xaraysta kasoo kaxeeya. Gabadhan kasoo kaxeeya, kasoo kaxeeya, guri u kireeya. Waa idiin sheegay videoga horena waan ku sheegay, gabadhan guri u kireeya oo meel khaas ha u degto keligeed. Kole qof xumaan u bareeray meel kastuu ku sameynaya xumaanta. Gabadhan wayba sheegto, waxay tiri cidaan ka baqayna ma lahay, tiri xor baan nahay. Soomaaliya miyaad moodeen inaan joogno? Yaa waxaan bayba u haysataaba wax fiican. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaaliya, Ilaahay ceeb ha asturo. Gabdhaan dhalnay, Ilaahayo hana ceebayn, Ilaah hana ceebayn yaa rabbi. Subxaan Allah. Waraanii salaamayaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Gabadhaana guri ha loo kireey, wixii qaraabo la ah, wixii ehel la ah, gabadhan guri u kireeyay, xaaraantan ka dhex saara. Ninkan iyo naagtan isxaraysta ama isu meheriya, hala isu xalaaleeyo. Sidan waa ceeb, waa dhaqan xumo, waa saqajaanimo, waa dulinimo, waa waxaan fiicnayn, waa khayr mas-uulnimo wey. Naftoodii ayay, maxaan ku dhaha, mas-uul ka noqon waayeen, ay xukumi kari waayeen, shahwadii ayaa ka xoog badisay. Ninaan guursadaan rabaabaa badhahaysay, aawa ninka maad guursatid? Yaa oo haddaa isdhuuqdhuuqaysaan, maa kole nin iyo naagtiis isqabo wax walbay samaynayaane, maa luuqiina isla gashaan intaa public isla soo istaagaysaan? War nabaday, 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 Soomaaliye, nabaday. Wallaahi bilaa waxaanu niraahna ma naqaane.